Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayey, waa waxbarashadeynii fogaan darsiga ahayd oo ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waa Soomaali, fasalka lixaad ayaan ku dhex jirnaa ardayay. Sana dugsiyeedkan waad ka warqabtaan, waa sana dugsiyeedkii aad ahaydeen fasalka lixaad. Maanta waxaan qaadanaynaa casharka 11aad. Wuxuu ku saabsan yahay qoyska Aadan iyo Cabdi. Waa sheeko ku saabsan qoyska Aadan iyo Cabdi. Waxqabadka koowaad: inta aanan akhrin casharka ka hor, ardayey, waxa aad eegtaan sawirkan hoose, kadibna waxa aad qortaan waxa aad aragtaan. Maxaynu aragnaa, ardayey? Waxaan aragnaa aabbe meel fadhiya oo dariiq camal u eg iyo miis horyaala ama gaarigacan ay alaab u saaran tahay iyo qof dumar ah oo kor taagan. Sax soo maahan? Marka waxa ay tilmaamayso sawirkan uu tilmaamayo ayaan casharkeena ku baranaynaa, ardayay. Maanta aan u gudubno, ardayay, fahamka casharka. Aadan iyo Cabdi waa walaalo, waa laba qof oo walaalo ah, Aadan iyo Cabdi. Waxa uu qoyskooda nolol maalmeedka ka helaa gaari gacan. Qoyskooda muxuu ka helaa nolol maalmeedka? Gaari gacan uu aabbahood ku iibiyo rooti iyo moos. Sawirka aan soo arkaynay aan ku laabana, ardaye. Maxaa halkaa idin kaaga muuqda? Gaari gacan ay alaab saaran tahay oo qofkii iibinayana uu ag fadhiyo. Marka gaari gacan uu aabbahood ku iibiyo rooti iyo moos ayay ka helaan nolol maalmeedka. Aadan waxa uu ahaa inan aad iyo aad u madax adag. Aadan muxuu ahaa? Inan aad iyo aad u madax adag, misena howl neceb. Waxa uu had iyo jeer xiiseyn jiray in uu waddooyinka wareego. Marka uu daalana gidaarada ayuu fadhiisan jiray. Mujeediin, waddooyinka ayuu wareegi jiray, marka uu daalana waxa uu fadhiisan jiray gidaarada. Markii uu gaajoodana guriga ayuu cunto u soo doonan jiray. Waalidkii waano badan ee uu siiyey ma qaadan, asaga oo diiday waxbarashada. Wuxuu noqday qof waxbarashadii diiday oo waddooyinka iska farfadhiista, markuu daalana ama uu gaajoodana xaafadda cunno usoo doontaa. Cabdi oo ahaa walaalkii ka yar, Aadan ayuu ka yaryahay Cabdi. Cabdi oo ahaa walaalkii ka yar, isagu waxa uu ahaa inan leh asluub wanaagsan, waalidkiina maqla, waxa ay u diraanna si degdeg ah ayuu u qaban jiray. Cabdi waxa uu dhigan jiray fasalka lixaad, Qur'aankana waa uu xifdisanaa. Waxa uuna masjidka ka raacan jiray kutubta cilmiga ah. Cabdi muxuu yahay? Arday dadaalaya. Sawirkan muxuu inoo muujinayaa, arday? Arday aabbihiisa ag fadhiyo oo Qur-aankii u meerinaayo oo dadaalaya. Sidan oo kale ayuu Cabdi ahaa. Waxaa bilaabatay bishii soon. Waxa uu Cabdi ka qayb galay tartan Qur'aan akhris ah. Ilaan Qur-aankii ayuu xifdisanaa, soo ma ahayn? Oo lagu qabtay gobolka uu ku nool yahay. Waxa uuna ku guulaystay kaalinta koowaad. Ninkii dadaalaa maxaa la yidhi? Wuu gaaraa. Ilan Cabdi wuu dadaalay, wuxuuna ku guulaystay kaalinta koowaad, isaga oo helay abaalmarin lacageed oo gaaraysa $4,500, taa oo markaas u dhigantay 9,450,000 shilin Soomaali. Cabdi dadaalkiisii waxbarasho waxa uu noqday mid nolosha qoyskooda Wax ka beddesha. Waxa uuna Aabe Cali ku furay lacagtii dukaan uu nolosha qoyska ku maareeyo. Aabe Cali muxuu lahaa awal? Awal wuxuu lahaa miis yar uu ku iibiyo rooti iyo moos. Lacagtii uu Cabdi ka helay abaalmarintii tartankii Qur-aan akhriska ahaa ee bisha Ramadaan oo uu ku galay kaalinta koowaad, Aaba Cali lacagtii muxuu ku sameeyey? Wuxuu ku sameeyey inuu dukaan ku furo oo noloshii qoyska uu ku maareeyo. Aadan markii uu arkay wanaagga iyo horumarka uu sameeyey walaalkii Cabdi, waxa uu bilaabay in uu waalidkiis u noqdo baari. Aadanaa wuxuu bilaabay haddana inuu baari noqdo. Muxuu baari u noqdo? Yuu ku dayday? Walaalkii Cabdi ayuu ku dayday oo heer ka gaaray waxbarashadii, isaga oo bilaabay waxbarasho. Hadda ayuu isagana waxbarasho bilaabay, noqdayna wiil aad looga wada jecel yahay deegaanka. Cabdi waxa uu sameeyey fal wanaagsan. Muxuu sameeyey? Fal wanaagsan oo uu mudan yahay. Aan ku celiya halkaas, oo uu mudan yahay in ay uga daydaan ardayda kale. Ugu dambayntii, ardaye, casharkani waxa uu ina tusinayaa in ay wanaagsan tahay. Muxuuna tusinayaa? In ay wanaagsan tahay in lagu daydo qofka wanaagga sameeya, sida Aadan uu ugu dayday walaalkii Cabdi kadib markii uu arkay dadaalkiisii waxbarasho, faa'iidada uu u soo hooyay qoyskooda. Sheekada maxaan ka baran karnaa, ardayay? Waxaan ka baran karnaa waxbarashada diinta iyo danawiga haddii aad barataba in aad qoyskaaga ku horumarin karto, naftaadana aad horumar gaarsiin karto, xitaa waddankaaga aad horumarin karto. Marka waxaa wanaagsan in waalidka baari loo noqdo, waxbarashadana lagu dadaalo, sidaan ku soo aragnay sheekadeenna oo ka tarjumaysay in Cabdi uu ahaa inan baari ah oo qoyska u adeega oo waalidkiis adeeca, isla markaasna waxbarashada ku dadaala. Taas ayuu horumar ku gaaray, ardayay. Marka waxaan u gudbaynaa, ardayay, waxqabadka labaad. Waxa aad ka jawaabtaan weydiimahan soo socda adinka oo ku qoraya. Waxqabadka labaad aynu u gudubno, ardayay. Waxa aad ka jawaabtaan weydiimahan adinka oo ku qoraya buuggiina leyliga. Ardayay, waxaa laydinka rabaa inaad ka jawaabtaan su'aalahan soo socda adinka oo ku qoraya buuggiina layliga. Kow, su-aasha koowaad maxay tahay? Maxaa uu Aabba Cali ka shaqayn jiray? Aabba Cali muxuu ka shaqayn jiray awalka hore intii uusan Cabdi ku guulaysan tartanka Qur'aan akhriska ee bisha Ramadaan? Su-aashaasa lagu weydiiyey. Su-aasha labaad, wiil ceenkee ah ayuu ahaa Cabdi? Cabdi wiil nooce ah ayuu ahaa? Waan ka soo sheekeynay, ma ahayno? Ha laga jawaabahe. Su-aasha saddexaad, halkee ayuu geeyey Cabdi lacagtii uu helay ama uu ka helay, uu ku helay abaalmarinta? Halkaasaan ku celiyo, ardayay. Halkee ayuu geeyey Cabdi lacagtii uu u helay abaalmarinta? Lacagaa lasoo siiyey, ma ahayn, oo abaalmarin ahayd oo kaalinta koowaad Qur-aan akhriska bisha Ramadaan uu ku galay Cabdi. Lacagtii meeshuu geeyey ayaa la idin su'aalay, ardaye. Su-aasha afraad, maxaa ay u tartay lacagtii qoyska Aabba Cali? Lacagtii uu soo qaatay oo abaalmarinta ku soo qaatay Cabdi, qoyska Aabba Cali maxay u tartay? Su-aasha shanaad, ma ka qayb gashay tartan Qur'aan akhris ah weliga? Adigaa lagu weydiiyey su-aashan, toos adaa uga jawaabaya.
Maxaadse ku guulaysatay? Waa haddaad ka qayb gashay, maxaad ku guulaysatay? Su-aasha lixaad, arday, maxaa Aadan ku dhaliyey isbeddelka? Aadan wuu isbedelay xiliyadii dambe, maxaa ku dhaliyey? Su-aasha toddobaad, maxaa uu Aadan markii hore samayn jiray xiliyada waxbarashada? Qabadka saddexaad, tii run ah ku qor ra, tii been ahna ku qor ba. Jumladahan soo socdo, midii runa runaad ku qoraysaa, midii been ahna been ayaad ku qoraysaa. Kow, Aadan iyo Cabdi isku dabeecad bay ahaayeen. Tan koowaad haddan wax ku qorna maxay noqonaysaa? Been. Tan labaad, Aadan waxa uu ahaa wiil madax adag. Adinka ayaan idin daynaya. Tan saddexaad, Cabdi waxa uu waalidkii u ahaa baari. Been miyaa mase run? Adaa lagaa rabaa. Tan afraad, Cabdi waxa uu diiday waxbarashada. Tan shanaad, Aadan markii dambe waxa uu noqday wiil wanaagsan. Waxqabadka afraad, ardayay, waxa aad koox koox u sharaxdaan mahmaahyadan hoos ku qoran. Kow, owrka hore owrka dambe saanqaadkiisuu leeyahaa la yidhi. Awrka hore awrka dambe saanqaadkiisuu leeyahay. Sharaxaadeeda ayaa laydinka rabaa intaa koox koox u fadhiisataan, ardayay. Su-aasha labaad oo ah maahmaahdan inaad sharaxdo iyadana: ilmo aabbahood waxa ay ka bartaan facaad, hooyadoodna ficilo. Mahmaahda labaad: ilmo aabbahood waxa ay ka bartaan facaad, hooyadoodna ficilo. Mahmaahda saddexaad: far keliya fool ma dhaqdo. Mahmaahda afraad: gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Mahmaahda shanaad: fartaada oo xumaata filiq filiq kaagama harto. Waxqabadka shanaad, ardayay, waxa aad curis kooban ka qortaan dhaqanka wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan ayaa la idinka rabaa, ardayay, inaad ka qortaan curis kooban oo ka hadlaaya dhaqanka wanaagsan. Sidoo kale waxaan idinkula dardaarmayaa, ardayay, inaad casharkii dib u akhrisaan, weydiimaha guud ahaana aad ka soo jawaabtaan. Kuwa kale oo zaa'ida ayaa ku yaala buugga, qayb ka mid a ayaa annaga soo qaadanay, qaybta kaloo dhimanna dib ugu noqda buugga, ka jawaaba. Aad iyo aad ayaadna u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.